Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadantinimada iyo gargaarka degdega ah Oja Martin. Kulanka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa OCHA ayaa diiradda lagu saaray arrimaha abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo saameysay abaarta. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa wafdiga uu hogaaminayay Oja Martin, ku-xigeenka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadantinimada, ugu mahadceliyay booqashada uu ku yimid iyo sida ay uga go'an tahay wax ka qabashada abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed.
Wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa samafalka ee OCHA oo noogu yimid wafdi asagii wafdi ballaaran. Runtii waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha hadda taagan ee gurmadka abaaraha iyo amniga security-ga, sidii loo kaalmeyn lahaa dadkan ay saameysay abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka reer Koonfur Galbeed. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa kormeerka uu noogu yimid iyo fahanka fiican ee xogayaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xog sida uu xogta dhabta ah ee u haayo deegaanadan Koonfur Galbeed ka jirto iyo dhibaatadii xaaladaha saameysay. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan si fiican u kala qaadanay warbixinta guud ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro iyo si guudbu abaaraha iyo arrimaha ay saameeyeen, waana si fiicanaan isula fahanay. Wuxuuna samayn doonaa inuu soo arko, lasoo tuso dadkii barakacyaalka qayb ka mid ah. Marka si guud ahay ku dhammaatay. Waxaan isla garanay in dadka loo gurmado, wixii la qaban karana la qabto ay ballan qaadeen. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Dhinaca kale, ku-xigeenka Xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bani'aadantinimada Oja Martin ayaa ka hadlay abaaraha ka jira guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Going to need the charity and generosity and priority of the world because of the scale of suffering that we anticipate will come here. And in these months to come, our relationship with the President, our relationship with the people of this state is going to be a prized asset for all of us, and an asset which we hope and believe will deliver what the world owes to the people who suffer a fate which is not theirs. The drought that's hitting this part of the world is not a deserved scourge, it's an undeserved event. And the world needs to help Somalia be in solidarity as we are here today with the President. Thank you very much.
Wadamada qaaradda Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa waxaa ku dhufatay abaar aad u daran, taas oo ay barakicisay in ka badan 1 milyan. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga cabsi qabo abaaraha ka jira dalka inay isku beddesho macluul. Qaasim Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Horn Cable, Baydhabo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.